Oo kugu caana shubnay, ku boqornay oo kugu shubnay oo kugu caana shubnay.
Haddaan jiif xaqiiqi ahay, horta beeshu ma dul hadla, beeshaana u hadlaya, xaqina way u leedahay, harana waa u sheegay. Madaxweyne, waxaanu hadadiyo kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waxaana rajo wanaagsan baanu kaa qabnaa. Mas-uul baa tahay, mas-uulnimadeedu waana qeecisay. Waxaanu kaa rajaynaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynihii ictiraafka u keenay nasiibkiisa Allah kaa dhigo. Halkan waxay beeshu ka codsatay inay xilal kale doonayaan, xilal kale inay doonayaan, kuwo sare iyo kuwo hooseba. Intoo madaxweyne waa doonaya, dowladdu waa ballaaranta, dowladdu waa ballaaranta. Halkana waxaa iminka golaha laga magacaabay Ayaan Cawil Cabdi Cashuur. Yana madaxweyne golahan baan ku soo diray, waa inantii kafadee miisaanka. Waxaad ku xasuusanaysaa habeenkeenu daale hoolka fadhinay ee arrimaha xisbiga ka hadlaynay, inantii kuu dhibtay kafadii miisaanka, cadaaladii bay kaa duway. Waa xasuus ay gaar u leedahay, waa inantii kuu dhibtay kafadii miisaanka, dadkooda way ka duwantay, xasuus gaaray leedahay, taariikh gaaray leedahay.
Sheegay agaasimuhu, tacab baynu gelinay xukuumaddan maanta ee xisbigiisa uu dhaliyey, dadkii garab taagnaa ee garbaha u ahaa baynu nahay, halkii baanu ka garab taagannahay. Wixii naga maqan innagu saamigeennana ku waayi mayno. De Cabdisalaam baa laidin magacaabay, laakiin wixii kalenu xaq u leenahayna waynu daba taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kalaan qirayaa inay weli jirto dee tabashooyin aynu sugayno oo maqan, taasna hadday tahay haweenkeenna sida ayaanu la xusayna tahay darka u ahay iyo rugcadaagi kale ama dee dhalinyarada kale siyaasiyiinta damacoodii iyo eegitaankeedu weli meesha kama madhna.
Ayaan waxaan doonaynayba inay noqoto dadkii horreeye la magacaabo, laakiin mar kale waan kuugu celinaynaa ayaan iyo hablo iyo inamo badan oo kaloo kusoo jiraba inaanu hello waan kaaga fadhinaa.
Annagoo garab taagan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar labaad iyo mar saddexaad, haddana waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa in qalinkiisa loogu magacaabo Ayaan Cawil Cabdi Cashuur. Mar labaad iyo mar saddexaad mustameedkeeda waxaanu caalamka saaraynaa Ayaan.
Maanta shirka uga qabsoomay Hotel Daalo beesha Arab Bari waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Beesha Arab Bari waxay halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo beeshu uga mahad celinaysa xilka muhiimka ah ee uu magacaabay. Qodobka labaad, beeshu waxay madaxweynaha ka rajaynaysaa xilalka dhiman ee hadhay inuu beesha ka siiyo saami ku filan 2 digreeto ama 3 digreeto. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay in Ayaan Cawil Cabdi Cashuur ay noqoto qofka ugu horeeya ee madaxweyne qalinkaagu qabto, annagoo u tixgelinay halgankii dheeraa ee ay ka soo qaadatay ololihii loogu jiray sidii u guulaysan lahaa xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq. Intaas.